Maamulka heer gobol iyo heer degmo, ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo sidoo kale Cabdikariin Siciid oo Abdi oo ah hay-adda madaxa bannaan ee SVO ayaa si rasmiya u shaaciyey xilliga ay qabanayaan bandhigga buugaagta ee hal abuurka, kaasoo hore ay u qabatay SVO. Kulankaasoo lagu shaacinayay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiyaha SVO Cabdikariin Siciid oo Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Miyo gobolka Sool, xafiiska guddoomiyaha gobolka Sool, maanta taariikhdu tahay 9-ka bisha 12aad 2020-ka, waxaan halkan iskugu nimi oo Ilaahay inagoo nabad qaba, Ilaah baa mahadoo dhan u sugnaatay, isugu keenay, annagoo ka socon SVO iyo dalladda Midsool oo iyaduna runtii gacan weyna arrimahanu bulshada u qabanay naga gacan siisa, iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba, inaanu maanta bulshaweynta gobolka Sool usoo bandhigno bandhigii sanadkii dhaweytoole aan qabanay 2019-kii December 10-keedii, Laascaanood International Book Fair. In sanadkan duruufo jira awgeed oo xanuunka COVID-19 uu sababay bandhiggii weynaa aanu ka baaqsanay. Guud ahaan inta badan bandhigyadii laga qaban jiray gobollada Somalilandna saasoo kale uu baaqsaday sanadkan. Runtii waad ogeydeen, alxamdulilah, Ilaah baa mahadoo dhan u sugnaatay, sanadkii dhaweytoole gobolka Sool bandhigii lagu qabtay oo hadda sanad ka soo wareegay wuxuu noqday bandhigyadii ugu quruxda badnaa ee dhammaan geyga Soomaaliyeed laga qabto. Marka sanadkan maadaama xanuunkaasi jiro oo aan rabnay inaanu kasii weyneysiino sanadkii dhaweytoole, waxaanu oo xanuunka COVID-19 awgeed aan loo qaban karin bandhigaas inuu qabsoomo, waxaanu ku bedelnay bandhig kale oo dad badan aysan iskugu imanayn, aanu ku dhiirigelinayno annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, aan ku dhiirigeliyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba, aanu ku dhiirigelinayno dhalinyarada hal abuurka Ilaahay siiyey.
Ku fakarnay inaanu barnaamij kale oo ka yara dhow kan, se uusan u baaqanin barnaamijkiina, dadkiina aysan u helaan annually waxay u heli jireen dhiirigelinta ahaa ama barnaamijkaas oo kale ahaa. Ballanqaadkii hore hay-adda uu ahaa in la joogteeyo awgeed, waxaanu barnaamijka lagu bedelay oo booskiisii galay Hibo iyo Halabuur, barnaamij la dhaho oo ka koobnaan doona ciyaaro dhaqameedyo, suugaamo, tartamo suugaaneed.
Saad marar badan oo hore la socoteen, sanadkii 2019-kii bishii Disembar waxaa halkan inooga qabsoomay barnaamijkii book fairka oo runtii aynu odhan karno geeska Afrikaba lagama qaban barnaamijka noocaasa, milguhu lahaa iyo baaxadduu lahaa iyo culayskuu lahaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysato. Saad la socotaan, waxaa berigaa la ballan qaaday sanadkiiba hal mar in la qaban doono bandhigaa. Saad la socotaan, waxaa nagu soo kordhay ilaa bishii March ee sanadkan 2020-ka xanuunkan corona 19 oo dunida farabaas ku haya. Haddeerna mar labaad markii xaaladii deg degaa la qaaday mar labaad soo laba kacleeyey. Markaa sidaa aawadeed baa barnaamijkii lagu bedelay sanadkan 2020-ka oo sida ay shaaciyeen 27-ka Disembar magaalada Laascaanood ka qabsoomi doona.
Book fairka hore uga mahad celinaynaa hay-adda SVO iyo Cabdikariimba juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen bulshada intaa leegay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood lasugu keenay. Runtii waana wax badan oo xadaaradda iyo horumarka deegaanka wax ka taray, kuna dhaliyay dhalinyaradu inay wax badan akhristaan oo buug badan ay akhristaan oo wax badan ay runtii ka shaqeeyaan. Meeshaa waad ogeedeen beriga SVO qabatay waxaa lagu iibsaday buug fara badan, akhriskii waa kor u kacay. Mar kastoo howlaha noocaas la isugu yimaadana horumarka iyo tacliinta iyo koruqaadka ka tahay. Iminkana tii unbay sii wadaayo hadday isu keenayaan qoladan hibada iyo hal abuurka dugsiyada dhexe iyo sare. Runtii dadka 19-ka ilaa 20-ka intaa jira, bishana ay lagu talagalay 27-ka bisha 12 2020 inay qabtaan.
Cabdiraxmaan Axmed Olsahan TV.